Kulan loogu magac daray Cafis oo ay soo abaabuleen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibadiisa ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana kulanka kasoo qayb galay maamulka degmada Baydhabo, oday dhaqameed, culmaa udiin, ururada haweenka Baydhabo, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab oo kulanka furay ayaa waxa uu mahadnaq u jeediyey ciddii soo abaabushay barnaamijkan Cafisa, waxaana sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, ugu baaqay inay iscafiyaan. 27-da iyo 28-da bishan ay jiri doonto ololo nadaafadeed iyo banaanbax, ayuu yidhi.
Saasa meelahay barnaamijka fududaado kor, laakiin ni bahiyeyna lama qof safiida geeshan lama safiida kumanaan kun sanila ka dhajara way ka dhaawameen, laakiin ummad badan oo lasqabta, olaad badan la halmari, burbur badan la halmari. Saas dartiya maduntii shir guud oo naska kooyo maalin la kabaago oo la safiy arrin eed muhiimadeen la waaye. Idii hagaban qaabiday ama ha edefti runtiinka maadnagaan intii kuqiibgali lamad waaye yoona arrintaasay madila sheegay ini dad badan walanas gabeen badan jaraan alkuyaaba kuqiib galeen naskakooy USA ajandijay shahaada guud ahaan baynay ummado Soomaaliyeed meel kastee roogta isafiida, gaar ahaan ummado reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan ummado reer Baydhabo inii oo safiyan doone maalinta oo 27-da belle ololo guud oo dadka magaalada ka nadaafii doonano waan way jara doonta guud ahaan bananaska kooyaw 28-ka bellana ini lahanas banaanbaha doono la era antidarati fariinta waa kuqaadati iyo intii ku qiibgali in ku badan ku qiib galaasa.
Zahre Cali Shariif oo ah madaxa barnaamijkan Cafis ayaa goobta hadallo qiiro iyo baraarujin isugu jira ka jeedisay, iyadoona sheegtay inaysan habbooneyn in maanta Baydhabo isugu bedesho Madiinatul Mowd oo la oran jiray sanadihii 1992-dii ilaa 93-dii.
Bulshada Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaa idinla wadaago inaa iscafino. Waa waxaan ku horumari karno, waa waxaan dalkeenana ku horumari karno. Ma u baahnin inaan markaan kabacdi anaga dhibaatahaas ku geysano, uma baahnin. Haddaad ila qaadanaysaan gacantii i taagan. Miscafina, miscafina oo dhibaatada ku gudubnaa. Ilaa qaata. Qabiil waxa jiro ma ahan, wallaahi qabiil waxa jiro ma ahan. Uma baahnina qabiil. Ilaa ay hadda dadaa dhibaato u taagan raba inay ummad baabi'iyaan. Ma ka mid noqonaynaa? Aqoon-yahanada, aqoon-yahanada, aqoon-yahan waa mid ka bedela dalkiisii. Aqoon-yahan qabiil ma noqdo, ma noqdo aqoon-yahan qabiil ma noqdo. Aqoon-yahan waa midka ideology leh, dadkiisa bedela. Aqoon-yahan waa midka xumaha bedelo, maaha midka dadka xun daba istaago oo 4.5 iyo qabiil u doono ma aha. Intii lagu dhacday tusaale u qaata. Dalkan Koonfur Galbeed Madiinatulmowt ah loo bixiyo. Maxaa loogu bixiyey Madiinatulmowt? Mis weydiiseen? Madiinatulmowt waa city of death, magaaladii dhimashada. Maalin walbo 200 la aasaay.
Barnaamijkan Cafis ee maanta lagu qabtay Baydhabo ayaa waxa uu imaanayaa xilli Baydhabo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexaysa dhowr maleesho beeleed oo dega magaalada Baydhabo, iyadoona ay jiraan baaqyo nabadeed oo loo jeedinayo beelaha walaalaha ah ee culka ka dhexeeya. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.